Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacdu, in sha Allahu tabaaraka wa tacaala, cashirkeenna silsilada ah tafsiirka Qur-aanka Kariimka min suurati Albaqara, juskii saddexaad ayaanu suuradda aakhirkeeda ayaanu sii maraynaa. Cashirkan wuxuu ka kooban, wuxuu ka bilaabmahayaa aayadda 270 buu ka bilaabmi, wuxuuna ku egyahay 274, wuxuuna toos ugu xidhan yahay ama xidhi la leeyahay cashirkaanu soo maray ee ka horreeyey xalay oo ka hadlayay infaaqa iyo wixii ku saabsanaa. Intayna cashirkan bilaabin, cashirkeenni xalay aayadda aan maaragtay lagaga hadlahayey, lagu miithaaliyey ama tamthiilku ku jiray qofka waayeelka beerta fiican lahaa iyo carruur yar yara, oo Alla subxaanahu wa tacaala uu yidhi: ayawaddu ma jecel yahay axadukum axadkiin an takuuna inay u ahaato lahu asaga jannatun beer oo min nakhiilin timir ah iyo waacnaabin cinab, tajri ay soconaysa min taxtiha hoosteeda lanhaar webiyaal, lahu uu u sugnaaday fiihaa beerta dhexdeeda min kulli thamaraati midho dhammaantii, wa asaabahu qofkaa u asiibeen alkibaru, u asiibay alkibaru da, walahu u ahaaday duriyatun ciyaal ducafaa oo yar yara, oo fa asaabaha uu asiibay beertii icsaarun dabayl, fiihi dabayshaa dhexdeedana naarun dab uu yahay, faxtaraqad ay gubatay wey. Maxalushaahidkii halkaa weeyaan. Faxtaraqad faacilku waa ficil laazima weeyaan, faacilka beertii iyo jannadii baa loo celinayaa, oo faxtaraqad ay gubatay wey. Faxtaraqad dabkii uu gubay la dhihi maayo. Marka callama fulaan kada waxaasuu baray, fatacallama waa bartay wey. Marka faxtaraqad ay gubatay weeyaan beertii. Kadalika yubayinu allahu lakum alaayaati lacalakum tatafakkaruun. Marka ficilkaa laazim weeyaan, ficil mucadda amahoo la dhihi maayo faxtaraqaday naartii ay gubtay beertii. Taa haddii mucaddo laga dhigi lahaa waxay noqon lahayd faaxraqatu ay gubtay ama faaxraqathaa ay gubtay beer, maaragtay dabkii uu gubay beertii gubay. Laakiin halkan taa mudaawaca la geliya, faxtaraqad ay beertii iyadu gubatay weeyaan. Intaa kadib Allah subxaana wa tacala wuxuu yihi: wamaa anfaqtum waxaad bixisaan ood gudataan, wamaa addaytum wey, wamaa anfaqtum waxaad bixisaan oo min nafaqatin maal, zake iyo maaragtay sadaqa aba, aw nadartum aad nadartaan oo min nadrin nadar ku saabsan, oo wa oofaytum aad gudda maaragtay aad oofisaan nadarkii, fa ina Allaha alla yaclamuhu, alla waa og yahay wax allaale waxaad samaysaan. Rabbi subxaana wa tacaala ka daacadday ka tahay iyo midkaana daacadda ka ahayn alla waa og yahay, oo fa yujaaziikum caleyhi waa idinka abaalmarinayaa. Wamaa lildaalimiina kuwa daalimiinta uma ahaanin min ansaarin ansaarun kuwa u gargaaro cadaabka alla ka hor istaaga uma ahaanin oo ka leexiya. In tubduu haddaad muujisaan oo daahirisaan asadaqaati sadaqaadka, midda waajibka iyo midda sunnada aba haddaad waa maaragtay muujisaan oo daahirisaan, fa nicima, fa nicma waxaa nimco leh, shay-an shay baa nicmo leh, shay-an min shayin waxaa u nimco leh, hiya sadaqadaas la muujiyey baa u nimco leh. Wain tukfuuha haddaad maaragtay qarisaan, wa tu'tuuha aad siisaan alfuqaraa'a fuqaradii, fa huwa kaa la qariyey oo fuqarada la siiyey baa khayrun lakum idiin khayr badan. Wayukafiru waana dhaafi alle cankum xaggiinna min sayi'aatikum, min bacdi sayi'aatikum xumaayaalkiinna qaar ka midoo alla subxaanahu wa tacaala idiin dhaafahayaa. Wallaahu allana bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan khabiirun mid xogaal u ah weeyaano, daahir iyo baatin baa alla subxaanahu wa tacaala ka og weeyaano, laa yakhfaa calayhi shay-un wax shay oo ka qarsoomayana ma jirto. Laysa ma ahaanin calayka dushaada Nebi Maxamedow hudaahum hanuunkooda dadkan gaalada inay islaamka soo galaan oy diinta qaataan iyo hanuunkooda tawfiiqda dushaada ma ahaanin, walaakina Allaha allah yahdi hanuuniya man yashaau ninkuu doono, hidaayatu tawfiiq asagaa siiya. Wamaa tunfiquu waxaad bixisaan oo min khayrin maal ah falianfusikum thawaabkiisa lianfusikum naftiinna ayuu u ahaaday. Wamaa tunfiquuna mana bixisaan ila ibtiqaa'a wajhi illaahi weji ilaahay raadiskii iyo ikhlaas mooyaan wax kale uma bixisaan bu alla subxaana wa tacaala uu leeyahay. Wamaa tunfiquu maxaad bixisaanoo min khayrin maal ah yuwafa waa la oofinayaa ilaykum idinka waa lidiin oofinayaa, wa antum idinkuna laa tudlamuuna lidinka dulmi mahayo, naqsi wixii lidinku abaalmarinaya khayr ah lidinka nusqaamin mahayo.
Wixii xumaanood la timaadeenna ziyaado laydinku dari maayo. Asadaqaatu khabar baad usoo qadaraysaa. Asadaqaatu sadaqaadkii la bixinaya, hadday zaka noqoto waajiba iyo hadday sunno noqotoba, lilfuqaraa'i fuqarada ayay u ahaatay, aladiina fuqaradaas uxsiruu la xasriyey oo la koobay ama la xabaasay, fii sabiilillahi jidka Ilahay lagu xabaasay, ayagaa naftooda jidka Ilaahay ku xabaaseen. Laa yastadiicuuna aana karaynin darban safar fil ardi dhulka dhexdiisa ay ku safraan, tijaare iyo wixii ku saabsanaa ay u safraan. Limaada? Maxaa yeelay naftooda ayay maaragtay waxay ku mashquuliyeen jihaad, saa darteed uma helahayaan jaanise markaa ay tijaare iyo ganacsi ay ku sameeyaan. Laa yastadiicuuna ma kari karaan darban safar fil ardi dhulka ay ku safraan. Yaxsabuhum wuxuu u malaynayaa aljaahilu qofka jaahilka xaalkooda aana aqoonin, aghniyaaa kuwa akhniya oo maalqabeenna ayuu u malaynayaa, min atacafufi, min ajli tacafufi dhowrsoonaan iyo is-ilaaliska waxay is-ilaalinhayaan darteed buu u malayn akhniya inay yihiin. Tacrifuhum laakiin waad garanaysaa ninka si fiican u fiiriya, bisimaahum calaamadaho calaamadooda ayaad ku garanaysaa. Fuqara aad u rafaadsan oo aad u baahan inay yihiin calaamadda iyo astaanta ka muuqataad ku garanaysaa. Laa yasaluuna annaasa dadka ma weydiiyaan, ilxaafan su'aal maaragtay celcelisa oo ilxaaxina ma weydiiyaan, ama su'aal oo dhanba ma weydiiyaanba. Wamaa tunfiquu waxaad bixisaan oo min khayrin wanaag iyo maal, fa ina Allaha alla biha asaga caliimun mid og weeyaan. Aladiina kuwii yunfiquuna bixinhayeen amwaalahum xoolahoodii sadaqaynhayeen, ama zaka ha ahaato ama sadaqa tadawuc ha ahaato, bileyli habeenkii bixinhayeen iyo wanahaari maalinkii, habeen iyo maalinba bixinhayeen, siran si hoose iyo wacalaaniyatan si sare, falahum kuwa waxaa u ahaaday ajruhum ajirkooda ayay leeyihiin, cinda rabbihim Rabbigood agteed ayay ku leeyihiin. Walaa khawfun cabsi calayhim dushooda ma ahanin, oo hortooda iyo mustaqbalka iyo aakhira waxa ka horreeya kama baqahayaan, walaa hum mayna ahan yaxzanuuna kuwa murga. Aayaadkan ama cashirkeennan maanta caawa waxaa lagu soo gebagabeeyey infaaqii aan ilaa xalay lasoo bilaabay oo laga soo hadlayay habeenka ka soo horreeyey, infaaqii iyo sadaqadii la bixinayey ayaa halkan lagu soo gebagabeeyey. Dhowr nooc baa loo kala qaaday. Waxaa Alla subxaanahu wa tacaala uu ku bilaabay wax allaale iyo waxaad bixisaan oo ama zake waajiba ha ahaato ama sadaqa tadawuc ha ahaato ama wax allaale wixii nadarood gashaan oo nadar daacaa, nadar macsiya lama ogola in la oofiyo. Wax allaale wixii nadara oo naftiina isku laasimaysaan ood gashaan oo daaca Ilaahay, ama sadaqa ha ahaado ama soon ha ahaado ama wax kaloo cibaada ha ahaado, ood nadartaan ood oofisaan, Alla subxaanahu wa tacaala waa ogyahay. Fa ina Allaha yaclamuhu, Alla mid og weeyaan, Alla wuu ogyahay arrinkaasoo markaasuu idinka abaalmarinaya. Ee ha u malaynina inuu dhumay baali, marka idinkama dhumaye, Rabbi subxaanahu wa tacaala waa og yahay. Culimmadu halkaa waxay ka hadleen nafaqada la bixinayo. Arrintan waa zakadii ama ma ahe waa sadaqada caadiga, labadu way dheheen. Waa sadaqada tadawuca iyo ma ahe waa zakadii, labaduba ayadda haddii lagu xumbaaray wax dhibaataa male. Waxaad bixisaan oo zaka waajiba, maa addaytum min zakaatin oo waajiba, iyo wixii sadaqa caadi aad u bixisaan, labadu way soo hosgelaysaa. Nadarka culimmadu waxay dhaheen Allah subxaana wa tacala halkan wuxuu yihi wama maaragtay aw nadartum min nadrin baa. Nadarka horta xukunkiisu sida raajixa waa karaaha wey. Nadarku waa karaaha wey. Nadarkuna wuxuu tacriifkiisa noqonayaa ilzaamu shaksi marka calaa nafsihi shay-an, waa inuu isku laazimiyaa asaga shay aan waajib ku ahayn, waa inuu isku laazimiyaa. Laba mid unbuu noqdaana wuxuu isku laazimaya sababka keena, imaa khayr iyo wanaag aad rabti oo weli wax aad gacanta ku haynin hadduu Ilaahay ku siiyo ay tahay, wa imaa inaad dhibaato iyo culays ku saaran ama aad ka cabsanaysi inuu Ilaahay kaa dul yeelo, kaa dulqaado. Labadaa mid un weeyaan, khayr inaad heshi iyo wanaag, iyo inaad culays ku soo foodhayo ama ku saaran baad iska saarti. Macnaheeda tusaale ahaan khayr iyo wanaag markaad rajaynaysi, maaragtay baad leedahay haddaan najaxo baad leedahay, imtixaan baan ku jira, Ilaahu imtixaamka haddaan ku najaxo oon buundo fiican keeno, Ilahay wuxuu igu leeyahay inaan waxa waxaa sadaqaysto, wuxuu igu leeyahay inaan waxa waxaas intaasoo maalmood inaan soomo iyo wixii ku saabsan. Waa markaad khayr iyo wanaag aad u socoti wey, maaragtay aad rajaynaysi wey. Dhinaca kale culayska waxaad dhihi kartaa waad xanuunsan tahay, Ilaahay hadduu i caafiyaad leedahay, Ilahu haddaad i caafidi oo xanuunkani waxaan aad iga saarti, ama cadow iyo waxbaad ka cabsanaysaa inuu kusoo hujuumo ama culays uu kusoo fuulo, Ilahu culayskan haddaa iga dulqaaday ama waxaan igu soo socda haddaan maaragtay aan ka badbaada, waxaad igu leedahay waxaa iyo waxaas.
Marka shay maaratay khayr ah ood rajaynaysi, maaratay aad raadsanaysi, ama culays aad iska dulqaadaysi wey. Marka nadarku marka saa darteed sidiisuba xukunkiisa waa karaaho. Nabigana calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugnay xadiidka Cabdullahi bin Cumar oo Muslim iyo Bukhaari labaduba ay soo saareen inuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: nahaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam can inadri. Nadarka nabigu waa nahiyey, waa reebay. Wuxuuna yidhi: inahu laa yaruddu shay'a wa inamaa yustakhraju bihi min albakhiil. Nadarku wax kugu soo socda ma celiyo, laakiin ninka bakhaylka gacmihiisa lagaga soo saaraa, gacmihiisa lagaga soo wixii uu sadaqaysan waaye baa nadarka lagaga soo saaraa, oo markuu nadro yuu leeyahay: waa nadray oo wixii baan bixinayaa. Xadiid kale Abu Hureyre uu soo saaray, min xadiid maarata Abu Hureyre oo Muslim uu soo saaray, ayaa wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: fa ina anadra laa yugnii min alqadari shay'a. Nadarku qadarka Ilaahay waxba kaagaba deeqi maayo. Wa inamaa yustakhraju bihi min albakhiili. Qofka bakhiilka yaa wax lagala soo baxaa, oo wixii uu bixin waaye oo caadi u bixin waaye buu nadar dartii ku bixinaya, oo leeyahay: arrintaa iyo arrintaa waan ku nadray, saa darteed inaan bixiyo weeyaan buu dhahaya. Idan nadarku marka waa sidaa weye. Marka qofku ma fiicno inuu nadro, laakiin hadduu nadro wixii daaca inaad oofisi baa lagaa rabaa. Haddii aad maaragtay uu macaasi yahayna lama ogola in la oofiyo. Marka wixii nadara oo daaca ood nadarteen ood oofiseen iyo wixii wanaag iyo khayr iyo sadaqa ama zake waajib ood bixisaan, Ilahay waa og yahay. Wamaa lildaalimiina min ansaar. Bal dhaalimiintii kuwa xadgudbay, dhaalimiinta ama khaas baa laga dhigi karaa ama caam bay noqon karaan. Dhaalimiinta dulmiyeen maxay dulmi ku keeneen? Bimanci zakaat, zakadii laga rabay inay bixiyaan bayna bixinin, aw inadri, nadarkay nadreen bayna yayna fulinin, ama infaaqii iyo sadaqadii bay waxay dejiyeen fii hayri mawdiciha oo fi lmacaasi bay dhigeen. Intaaba dhaalimiin bay ku noqonayan. Bimanci zakaa dhaalimiin bay ku noqonayaan, nadarka ayna fulinin dhaalimiin bay ku noqonayaan, sadaqadii iyo khayrkii meeshii loogu talagalay haddayna ku bixinin oo meel xun ku bixiyaanna dhaalimiin bay ku noqonayaan. Iyo inay caam laga dhiga sidiisuba intu way bannaantahay. Wamaa lildaalimiina min ansaar. Qofka daalimka wuxuu doonaba ha ahaadee, ansaar u gargaarta oo cadaabka Ilaahay ka hor istaagta oo cadaabka Ilaahay oga gargaarta ma helahayo wey. In tubdu sadaqaati, halkana culimmadu waxay ka hadleen, Alla wuxuu leeyahay: sadaqada haddaad daahirisaan ayada ayaa u nicmo leh, haddaad qarisaan ood fuqarada siisaanna fa huwa khayrun lakum. Culimmadu waxay dhaheen sadaqada in la daahiriyo oo la muujiyo iyo in la qariyo, asal ahaan horta in la qariyaa fadli badan, laakiin waxaa la yidhi sadaqada waa la kala qaadi. Waajib zaka aad bixinaysa hadduu yahay, inaad muujisi baa fadli badan oo lagu arko haddii waajib zaka ay tahay. Limaada? Lianna lahu maarata faaida, waxaa ku jira faa'idataan, laba faa'idaa ku jirta. Kow, qodobka koobaad, in lagugu daydo, dadweynaha kale inay ku arkaan oy kugu daydaan, oo markii la arko hebel Jaamac iyo Garas oo zakadoodii xoolihii dukaankii xisaabahaya oo zakadii ka bixinaya, xoolihii noolaa xisaabahaya oo zakada ka bixinaya, intii kale maalqabeynka ahaana calaama su'aal baa ku war idinku dadkii bulsho weyntii baynay ka baxsanayn, war idinkuba hebel markaa zakadii wuu bixiyey, xoolihiina zaka miyayna ka bixinayn? Ama ayagii baa isdhahaan hebel ba wuu bixiyey zakada, adugu maxaad u hadhaysa, maa zakada bixis? Taa waa mid oo horta dayashaa ku jirta oo in lagugu daydo oo dadka kale aad ku saamaysi baa suurtagal ah. Waxaa kaloo faa'iide ay leedahay waa difaac ama aad maaragtay ka saaraysa naftaada, aad maaragtay aad tuhumka aad iskaga saaraysa, oo zakadii haddaad si hoose u bixisay inay dadku ku tuhmaan oo layashow ninkan zakadii maba bixininba, ninkan hebele weligii asagoo zaka bixin ma aragteen? Waa maya, ninkan inuusan zaka bixinin baan u malaynaynaa, ay dadku ku tuhmaan. Markaa ninka xoolana wuu leeyahay, weligiina lama sheegin meeluu zaka ku bixinhayo. Marka lianlaa maarata yutahama, saana loo tuhmin, tuhmadaana inuu beri ka noqdo, labadaasaa ku jirtaa layihi shayga waajibka zakada in la muujiyo, labadaa faa'iidaa ku jirta. Zakada kale marka sadaqada kale iska caadiga ah, asal ahaan in la qariyaa fadli badan oo adilo badan baa ku soo aroortay. Adiladaas waxaa ka mida tan baa aayaddan baaba ka midaba, waa ka Alla uu leeyahay halkan: wain tukfuuha wa tu'tuha alfuqaraa fahuwa khayrun lakum. Iyo xadiidkii kale Abu Hurayra, sabcatun yudiluhum Allahu fii dillihi yowma laa dilla ilaa dillu, oo maar toddobadii sinfi ee carshiga Ilah hooskiisa hartan waxaa ku jiray warajulun tasadaqa bisadaqatin fa akhfaaha xataa laa taclama shimaaluhu maa tunfiqu yamiinuhu. Nin sadaqa la baxay oo qariyey ilaa bidixdiisu ayna ogaanin midigta wuxuu bixiyey waxay bixisay, si uu u qarinaya wey. Iyo nusuus kaleba way tusinaysa, laakiin waxaa leeyahay ayadaa naftirkeeda asalku ha fadli badnaado in la qariyo, Laakiin axyaanan ayada naftirkeeda in la muujiyo bacdu lmawaaqif way muhiim weeyaan. Sida nabiga xadiidkiiba u yidhi: "Man sanna sunnatan xasanatan falahu ajruha wa ajru man camila biha." Yani axyaanan dadkii inay kugu daydaan, maalan waxbaa la samaynhayaa, masaajid baa la dhisayaa, khayr baa wax loo uruurinhayaa, waa sadaqa tadawuc weeyaan, waajibka weyn. Laakiin si dadku kugu daydaan inaad u bilowdood muujisi oo tiraad: "War intaasaan u bixinaya, ayaa igu raacan wixii lamidka aad bixisi," si dadka kale kugu daydaan. Axyaanan mawaaqiftaasoo kale way maaragtay in la muujiyaa fadli badan. Axyaanan mawaaqiftaasoo kale in la muujiyaa fadli badan, laakiin had iyo jeer maho. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay marka inaad qarisaan baa khayr idiin khayr badan. Faa'iidada ay sadaqadu leedahay wuxuu Alla yidhi: "Wayukafiru cankum min sayi'aatikum, min bacdi sayi'aatikum." Sadaqadaad bixinaysaan, ama mid waajiboo zaka ha ahaato ama mid kaloo sunnaa ha ahaato, dunuubta ayaa qaybo ka mida lidinkaga dhaafaa wey. Wixii xuquuq Ilahay xaggiisa ku tacalluqday waa lidinkaga dhaafi, laakiin wixii bini aadam xaqii ah waxay u baahan tahay inaad maaragtay ama cafis aad weydiisataan ama aad iska bixisaan unbaa lidin maaragtay lidinkaga saamixi karaa. Aayaddan kusoo xigtae "Laysa calayka hudaahum walaakina Allaha yahdi man yashaa", culimmadu waxay dhaheen sabab nuzuul bay aayaddan lahayd, sida Maxamed Axmed Shaakir ama Axmed Maxamed Shaakir kitaabkiisa Cumdatu Tafsiir Ibnu Kathiir uu kusoo gaabiyey, uu kaga hadlahayo athar oo Alimaam Nasaa'i uu soo saaray oo maaragtay Ibnu Cabaas laga warinayo, ayaa saxaabatu rasuullah markii magaalada Madiine la yimid oo halkaa dowladda islaamka laga dhisay, magaalada Madiinana muslimiin badanna way deganaayeen, gaalana way deganaayeen, oo niman yuhuud oo ehlkitaaba iyo niman kale oo ree maaragtay ah ree Madiine ahaayoo maaragtay ahaa carab ahaa. Waxaa dhacay marka inay muslimiintii sadaqadii iyo wixii hayeen, xoolihii hayeen, muslim iyo gaalba inay u iman hayaan oo waxna sii dhahayaan. Yani qofkii ninkii ansaarigaha ee muslimka ama nimanka ree Ansaar, lana muhaajiriintu ayagu waxba mayna haysanin oo dad soo qaxay bay ahaayeen oo xoolo iyo maalba way ka soo tageen, laakiin nimanka reer Ansaar ee magaalada Madiina deganaaya muslimiinta ah oo nabiga iyo saxaabadaba soo dhoweeyey, beero iyo xoolo ay lahaayeen. Aqribadoodii qaar ka midana muslimiin bay ahaayeen, qaar ka midana gaalay ahaayeen. Saa darteed baa waxay ahaayeen markaa waxay karaahaysan jireen oo maarata culays ay dareemi jireen inay dadkan ay qaraabada yihiin ee mushrikiinta inay wax siiyaan, markay wax weydiistaan inay wax siiyaan bay aad u karaahaysan jireen. Oo waxay dhihi jireen intuu qof muslima uu baahan yahay, isagoo qof muslima baahan uu meeshan joogo, inaad walaalka hadduu doono haba ahaado, inaad gaaladan waxa aad siisaan waxay u arki jireen culays iyo waxay u arki jireen xaraj. Saa darteed bay su-aashaas ay weydiiyeen oo la yimaadeen. Fa rukhisa lahum, markaasaa loo baneeyey. Fa nasalad, waxaa soo degtay aayaddan baa soo degtay: "Laysa calayka hudaahum walaakina Allaha yahdi man yashaa." Culamada qaar ba waxay leeyiin nabiga wuxuu yidhi: "Ha siinina intuu qof muslima baahan yahay, gaal waxba ha siinina." Marka aayaddan baa lagu soo dejiyey oo waxaa la yidhi: adiga Nabi Maxamedow, inaad hidaayada tawfiiqda, hidaayadu laba nooc weeyaan, hidaayataan: hidaayatu dilaalati walirshaad, hidaayatu dalaalati walirshaad. Hidaayada wax tusin iyo farkufiiq iyo waddada fiican iyo waddada xun aad u kala qeexday qofka, hidaayatu dalaala la yihahda, tusitaanka iyo irshaad iyo tawjiihin. Hidaayana waa hidaayatu tawfiiq wey. Hidaayatu tawfiiq inuu Ilaahay ku waafajiyo xaqa ood rumaysay ood qaadatay oo qalbigaada uu galo. Labadaa qaybood, hidaayatu dalaala walirshaad, ambiyada iyo dadka fiifiican oo dhan baa iska leh inay qofkii waddadii caddeed loo sheego, taa waa xaqi, kana waa baatil, in saa la yidhaahdo waa waajibka ambiyada saaran wey. Amaa hidaayatu tawfiiq, inuu qofkan Ilaahay waafajiyo hanuunka oo islaamka qalbigiisa uu galo oo soo islaamo, Ilaahay gacantiisa may ku jirtaa, cid kale oy gacantiisa ku jirta ma leh. Tii baa nabiga waxaa lagu yidhi: adigu inay islaamka qalbigooda uu galo waxba dushaada ma waajibkuguma, inaad tusisood u sheegtay keliyan baa dushaada. Saa darteed islaamnimadka Ilaahay baa maaragtay waafajiya, adigu waad u sheegi uun. Saa darteed xoolaha maaragtay iyo sadaqada wixii waajib ah oo zake ah muslim baa la siin, 8 sinfi baa la caddeeyey. Amaa sadaqaadka kale waa la siin karaa wey, silaturaxim iyo qaraabanima loo siin karaa, duruuf kaloo haysaa loo siin karaa. Idan markaa nabigaa lagu yidhi hanuunkoodii iyo islaam inay qaataan waxba dushaada maha adiga, marka taas looguma diidi karo. Waa gaalay yihiin darteed sadaqadii tadawaca looguma diidi karo, ee waxa uun loo diidi midda waajibkeyd baa loo diidi. Walaakin Allah yahdi man yashaa, ilahay baa subxaanahu hanuuniya Qofka markaa uu rabo Ilahay baa subxaana wa tacala hanuuninaya. Kadib baa waxaa laga hadlay khayrka iyo wanaagga ay dadku bixiyaan, ama zaka ahaato ama tadawuc kale ahaado, thawaabkiisa sayna ugu malaynin dadka kale ay wax ku sadaqaysanayaan, abaal sheegashayna u noqon. Waxa ka soo noqonaya iyo thawaab iyo ajir idinkubaa iska leh, cid kale oo idinla qaybsanaysa ma jirto. Wamaa tunfiquu min khayrin falianfusikum, fa thawaabuhu weeyaan, thawaabkiisa iyo wanaagiisa lakum idinkaa iskale. Thawaabka ka soo xasila lianfusikum, naftiinna buu ahaaday, cid kale oo idinka qaadanaysa ma jirtaa li. Kadib baa waxaa laga hadlay aayad taskiya camal. Wamaa tunfiquuna waa khabar oo nafyi ah, bimacnaa nahyi weeye, oo Allah wuxuu lehay wamaa tunfiquuna, ma bixisaan wey, ila ibtiqaa'a wajhi illaah, yacni sadaqaadkaad bixinaysaan iyo wanaaggaad bixinaysaan Ilaahay dartii unbaad u bixisaan buu Alla leeh. Waa nooc taskiya ah wey, waa khabar oo bimacnaa nahya, oo macnaheedu uu yahay ha u bixinina ilaa Ilaahay wejigiisa iyo ikhlaas mooyaane, sadaqada wax kale ha u bixinina wey. Ila ibtiqaa wajhi illahi wamaa tunfiquu min khayrin yuwafa ilaykum antum laa tudlamuun. Lilfuqaraa'i aladiina uxsiruu. Halkan waxaa laga hadlayaa markaa dadka infaaqa laga soo sheekeeyey, dadka xaq u leh, dadka xaq u leh oo mutay in la siiyo waa lilfuqaraa'i aladiina uxsiruu fii sabiili illah. Marka khabar mubtadihi baa lasoo qadariyo, asadaqaatu ama alinfaaqu, infaaqii iyo wixii la bixinayay, ama asadaqaatu sadaqaadka la bixinaya, lilfuqaraa'i fuqaradii bay u ahaatay, aladiina fuqaradaasa uxsiruu fii sabiili illaah, jidka Ilaahay lagu maaragtay lagu sharay, cid celisa ma jirta ee ku xabaastay, ayagaa naftooda ku xabaastay. Halkan waxay ka hadlaysaa oo culimmadu sheegeen reer muhaajiriin wey, nimanka muhaajiriinta ahaa. Aayaddan lama caddaynin, lama sheegin dadkan fuqarada ah ee maaragtay jidka Ilaahay naftooda u xabaasay oo jihaad iyo duulaan basa uun u fadhiya, fuqarada waxay ku noqdeen sababkii aayaddan ma caddaynin. Laakiin aayad kale Suuratulxashri buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku sheegay oo uu kaga hadlay. Suuratulxashri baa laga hadlay lilfuqaraa'i aladiina, lilfuqaraa'i almuhaajiriina aladiina ukhrijuu min diyaarihim, soo mahayn aayaddii? Lilfuqaraa'i almuhaajiriina aladiina ukhrijuu min diyaarihim wa amwaalihim yabtaguuna fadla min Allahi wa ridwaana wayansuruuna Allaha wa rasuulahu ulaa'ika hum saadiquun ba Alla subxaanahu wa tacala. Yacni asbaabaha faqriga ku keenay waxay ahaayeen hijradii, waa la soo saaray. Ukhrijuu min diyaarihim, guryahoodii baa laga soo saaray, iyo wa amwaalihim, xoolahoodii baa laga soo saaray. Yacni ree Makay ahaayeen, waa la soo qixiyey. Marka maal iyo waxay lahaayeen iyo xoolahoo dhanba waa la soo saaray. Yabtaquuna maaragtay fadlan min Allah, iyagoo fadli Ilaahay ka rajaynhaya ayay soo baxeen. Markaa ayay soo baxeen iyo raadi noqosho Ilaah iyo rasuulkiisa iyo diintiisa inay u gargaarhayaan. Marka nimankii muhaajiriinta ahaa, khaasatan nimanka asxaabu sufa la dhihi jiray, masaajidka nabiga gadaashiisa ama horta ay deganaan jireen, rag badan bay ahaayeen. Ganacsi umayna kici jirin, meel kale ma aadi jirin, halkaasaa ma'wi ahaa, reero iyo waxay lahaayeen iyo maal midna ma jirin. Meel allaalihi meesha qaylo ka soo yeedho iyo meesha jihaad iyo duulaan loo baxayo iyo meesha muslimiintiia loo gargaara laleeyahay ayay heegan u ahaayeen. Tiibaa Ilaahay wuxuu ka cabiray uxsiruu fii sabiilillah, kaanamaa ayagoo halkaa lagu xidhay oo lagu xasriyey oo lagu xabaasay camal buu Ilaahay ka soo qaaday. Nimankaa u go'ay jihaadka iyo islaamka gargaarkiisa oo halkaa naftoodii ku xabaasay oo meel kaleba aana u soconin oo naftoodii markaa jihaadkaas ku mashquuliyey oo inay tijaaraystaan laa yastadiicuuna, alla subxana wa darban fi lard, darbigaa safar baa loo jeedaa, dhulka inay ku safraan oo tijaaraystaanna ma kari karaan. Limaada ayna u kari karin? Waxayna u kari karin waxaa ka mashquulinhaya oo ay ku mashquuleen jihaadkii ku mashquuleen, litijaarati walmacaash waa lishuglihim min canhu biljihaad, jihaad bay ku mashquuleen. Idan jihaadkii u taagan yihiin, meel allaalay meeshii qaylo ka soo yeedho safka hore ayay noqonayaan. Dadka noocaasa xaq u leh inaad siisaan maaragtay zakadiinna iyo maaragtay waxa la yidhaahdo sadaqada caadigaa intuba inaad siisaan. Sidoo kale markaa wuxuu Alla uu sii sifeeyeyoo ninka jaahilkaa ee waxba aana garanaynin ee ayaga aqoon aan u lahayn, muuqaalkooda markuu arko iyo say u dhowrsan yihiin aqniyo ayay u malaynayaan. Min atacafufi, min ajli tacafuf, dhowrsooni ay isdhowrahayaan, isdhowrid ay isdhowrahayaan oo is ilaalinhayaan oo ay su'aalaha iyo waxaa iska ilaalinhayaan ayaa wuxuu u malaynayaa niman aqniyo aba. Laakiin Allah wuxuu leeyahay calaamadooda waad garanaysaa inay fuqara yihiin, madharkooda iyo muuqaalkooda Iyo haraadka ka muuqda iyo dharkay qabaan maaragtay siduu yahay iyo jidhkooda iyo bidhaantooda iyo busaaradda saaran baad ka garanaysaan. Laa yasaluuna annaasa ilxaafa. Halkan laa yasaluuna annaasa ilxaafa laba macnoba culammadu way geliyaan. Ilxaaf bimacnaa hadday ka maarmi weydo oy su'aal dad weydiiyaan, su'aal celcelisa oy dadka ku ilxaaxiyaan oo ku dhibaan ma weydiiyaan wey, waa su'aal khafiifa. Ama haddii kale waxaaba loo jeedaaba su'aaloo dhanba maba weydiiyaanba. Laa yasaluuna maarata ilxaaxa, ilxaax iyo kayrkiiba ma weydiiyaan dad, wax su'aalo ee dad weydiiyaan ma jirto. Markaasa Ilahi wuxuu ku soo gebagabeeyey wamaa tunfiquu min khayrin fa ina Allaha bihi caliim. War waxaad bixisaanoo maal iyo wanaaga Allah subxaanahu wa tacaala waa og yahay, fa mujaazin calayhi maaratay calayhi waa idinka abaalmarinaya. Intaa kadib baa waxaa aayadda lagu soo xidhay dadka infaaqa samaynaya oo xoolahooda aana maaragtay wakhti kasta bixinaya, kuwa xoolahooda bixiyaale habeen iyo maalinba, bimacnaa wakhti khaasa kuma qaydno, habeenkii bay bixinayaan, maalinkii bay bixinayaan, wakhti kasta ay bixinayaan, si muuqato oo daahiray u bixinayaan, si qarsoon bay u bixinayaan, nooc kasta ay xoolahooda u bixiyaan. Waa sifo aad u qiimo badan wey. Habeen iyo maalinba xoolahooda way bixiyaan, si siroo hoose iyo si calani oo koraba xoolahooda way u bixiyaan. Waxaa u sugnaaday kuwaas falahum ajruhum, ajirkoodii bay leeyihiin Ilaahay agtiisa. Cabsi qiyaamada ay ka baqaayaan ma jirto, waxay ka soo tageenna kama walbahaarayaan. Culimmadu waxay dhaheen faqiirka ama ninka miskiinka, markay culimmadu xadeeyeen tacaariif bay ku xadeeyeen, laakiin xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu yidhi min xadiid Abu Hurayra baa nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laysa almiskiinu aladii tarudduhu tamratu watamrataan. Miskiin maaha qofka hal timir markii la siiyo ama laba timir la siiyo ama wala luqmatu walluqmataan, ama laba maarata hal afgelis, laba luqmo oo afka la gashado ama wixii lamidka markii la siiyo ku kaaftoomaya, kaa miskiin lama yidhaahdo. Miskiin waa ka inama almiskiinu aladii yatacafafu, waa ninka tacafuf samaynhaya oo isdhowrhaya oo dhowrsoon oo is-ilaalinhaya. Waa baahan yahay, laakiin isagoo baahan wamaca daalika dadka wax ma weydiisto. Markaasaa Abu Hureyre wuxuu yidhi: iqra'uu in shi'tum, haddaad doontaan akhriya aayaddan Allah subxaana wa tacaala uu yidhi laa yas'aluuna annaasa ilxaafa, ma weydiistaan dadka si ilxaaxa uma weydiiyaan, ama su'aaloo dhanba ma weydiiyaan. Idan hadday weydiiyaanna nooc ilxaaxaan uma weydiiyaan, haddii kalena su'aaloo dhanba ma weydiiyaanba, su'aaloo dhanba ma weydiiyaan. Idan taasna waxaa weeyaan waa aayaddaas buu xadiidkaana markaa uu fasirhayaa. Wamaa anfaqtum, waxaad bixisaan oo min nafaqatin maal ah, ama zaka ha ahaado ama tadawuc kala ahaado, aw nadartum aad nadartaan oo min nadrin nadar, oo fa oofaytum aad guddaan weeyaan, fawafaytum bihi aad oofisaan, fa in Allaha alle bihi fa in Allaha alle yaclamuhu, alle waa og yahay arrinkaas, waa og yahay, fa yujaaziikum caleyh, waana idinka abaalmarinhayaa. Wamaa lildaalimiina, daalimiintii uma ahaanin oo zakada manciyoona bixinin ama nadarkii aana oofinin ama infaaqii meel aana munaasab ahayn dhigay iyo macaasi ku bixiya, uma ahaanin min ansaarin, ansaarun, ansaar maaragtay oga gargaarta cadaabka alle markuu ku soo dego uma ahaanin daalimiintii. In tubduu, haddaad daahirisaan, asadaqaati, sadaqaadka nawaafisha ee sunnada, fa nicima, fa nicma shay-an, shay waxaa u nimca lahiya sadaqadaa la daahiriyey yaa u nimca, ibdaa'uhaa daahiritaankeeda ayaa u nimca leh. Wain tukfuuha, haddaad qarisaan, wa tu'tuuha aad siisaan alfuqaraa'a fuqaradii, fa huwa kaas oo qarintaa khayrun lakum idiin khayr badan min ibdaa'iha maarata wa iitaa'iha alaqniyaa, aqniya inaad siisaan ama aad muujisaan inaad qarisaan baa idiin khayr badan. Wa yukafiru, alla waa dhaafi, cankum xaggiinna, min bacdi maarata min sayi'aatikum, min bacdi sayi'aatikum, sayi'aadkiinna qaar ka midoo alla idiin dhaafayaa. Wallahu allana bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan khabiirun mid xogogaal u ah weeyaano, wax ka qarsoon ma laa yakfaa calayhi shayun min dalika, wax ka qarsoon ma jirto. Laysa ma ahanin Nebi Maxamed calayka korkaada hudaahum, hanuunintooda iyo islaam gelitaankoodu iyo inay islaamka qaataan dushaada ma ahaanin, walaakina Allaha allah yahdi hanuuniya man yashaau ninkuu doono. Hidaayatu tawfiiq inay diinta qaataan qalbigoodana uu galo alla xaggiisay jirtaa. Wamaa tunfiquu, waxaad bixisaanoo min khayrin maal ah, falianfusikum, thawaabkiisa idinka iyo naftiinna ayuu u ahaaday. Wamaa tunfiquuna, mana bixisaan, wax ma bixisaan, ila ibtiqaa'a wajhi illaahi, alla wejigiisa iyo thawaab raadsigiisa iyo ridlihiisa waxaan ka ahayn waxba uma bixisaan.
Wamaa tunfiquu waxaad bixisaanoo min khayrin maal iyo xoolaa yuwafa waa la oofinhayaa ilaykum idinka jazaauhu jizihiisi iyo thawaabkiisa waa laidin oofinhayaa. Wa antum idinkuna laa tudlamuuna lidinkama dulminhayo, lidinka nusqaamin mahayo shay-an minhu wax maaragtay ajirkii iyo thawaabkii laa tunqasuuna minhu shay-an, marka waxba lidinka nusqaamin maayo. Sayi-aad hadduu ahaana waxaa weye oo sayi-aad la timaadaanna waxba sayi-aadkiinii laydinku dari maayo, ama sadaqadii waxaad siday ahayd baa laydinku oofinhayaa. Asadaqaatu sadaqadii lilfuqaraa'i, zakadii iyo sadaqadii waxaa xaq u leh lilfuqaraa'i, fuqarada ayay maaragtay u ahaatay, aladiina fuqaradaasoo uxsiruu la xabaasay oo la sharay, lagu maarata lagu xabaasay fii sabiili illaahi jidkiila, bimacnaa maarata xabasuu anfusahum fii sabiili illahi wey, naftooda ku xabaaseen fii sabiili illahi jidka ilaahay ayay naftooda ku xabaaseen, cala aljihaad ayay ku xabaaseen. Kuwaasoo laa yastadiicuuna aana karaynin darban safar fil ardi dhulka ay ku safraan litijaarati waalmacaash, inay tijaare iyo nolol ay raadsadaan. Limaada? Waa lishuqlihim biljihaad, jihaadka ay ku mashquuleen aana karaynin. Yaxsabuhum wuxuu u malaynaya kuwaasaa xaqu leh sadaqadii wey. Yaxsabuhum wuxuu u malaynayaa aljaahilu ninka jaahilka xaalkooda jaahilka ka ah wey, aan xaaladooda garanaynin, aqniyaa'a kuwa maalqabeenna ah oo hodanno ayuu u malaynayaa, min atacafufi min ajli tacafufi, is-ilaalin iyo isdhowrid ee darteed isa isu ilaalinhayaan, su-aasha iyo wixii la midka ay iska ilaalinhayaan ayuu aqniya u malaynhayaa. Tacrifuhum laakiin waad garanaysaa ayuha almukhaatab weeye, bisimaahum calaamadahoodii ayaad ku garanaysaa, tawaaduca iyo atharka ka muuqda, jihaad jahdiga dhibka ka muuqda iyo ma tawaaduca ka muuqda ayaad ku garanaysaa. Laa yasaluuna mana weydiiyaan annaasa dadka shay-an shay ma weydiiyaan weeyaan, oo fa yulxifuuna ay ilxaaxiyaan. Laa yasaluuna annaasa dadka ma weydiiyaan ilxaaxan su'aal ilxaaxa, haddayba dhacdaba inay su'aal weydiiyaan, su'aal ilxaaxoo maaratay dadkii ilxaaxiso aad loogu celceli ma weydiiyaan, ama gebigoodaba aslan dadka wax ma weydiiyaan. Wamaa tunfiquu waxaad bixisaanu min khayrin maal fa in allaha alla biha asaga caliimun waa og yahay, fa mujaazin caleyh waana idinka abaalmarinhayaa. Aladiina kuwii yunfiquuna bixinhayeen amwaalahum xoolahoodii bileyli habeen bixinhayeen iyo wanahaari maalin bixinhayeen, siran si hoose u bixinhayeen, wa calaaniyatan si calani oo sarana u bixinhayeen, falahum waxay leeyihiin ajruhum ajirkooda ayay leeyihiin cinda rabbihim rabbigood agtii ayay ku leeyihiin. Walaa khawfun cabsi calayhim dushooda ma ahaaninoo fi laakhirati yowma alaakhira kama cabsanhayaan, walaa hum mayna ahaanin yaxzanuuna kuwa murgo waxay ka soo tageenna kuwa u murga mayna ahaanin. Hada wsala allahu calaa nabiyina Muxamedin wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu, wajazakum allahu khayr wbaaraka allahu fiikum.